Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta maasha Allah waxaan suubsanaynaa qalabkeeni aan u balansaneen oo qaaliga ahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qalabkan waxaa waaye pumpkin seed waaye, insha Allah. Si fiican iskaga fiiri kaamirada inaan u dhaweeya, insha Allah. Qalabkan si fiican u taqaani, waa nigula soo koriyey. Soomaali haddaad tihiin, maalin kastaana cuni jirteen markaa Soomaaliya joogi jirteen, laakiin inta markaa imaadeen waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay iska naceen. Waa bocor guduudkii mirihiisii, bocor guduudkii Soomaaliya aan suugada ku suubsanaynay oo maalin kasta suugada aan ku darsanaynay mirihiisi waaye. Maasha Allah, Soomaaliya wax ma iska ogni, miraha waa la iska tuuraa, wax kasta waa la daadinaa, laakiin sheekada saas ma aha. Adduunkan horumaraa la gaaray. Horumarka la gaaray waxaa shay kasta waa la baaraa fitamiinada uu leeyahay iyo waxtarka uu leeyahay si ay dadweyne uga faa'iidaystaan. Waxyaabo badan oo waxaa laga yaabaa mirihiis inuu ka waxtar badan yahay. Hilibkaa la cunaa, mirihii waxtarka badnaa waa la daadinaa, ama laftii waxtarka laheyd waa la daadinaa. Marka qalabkan waa saliiddii aan u balansaneen, asxaabey, oo idin sheegay, waa soo gelina idin dhahayay. Saliidan waa saliid maasha Allah qiimo leh oo qayle. Kaamirada si fiican u fariisana, insha Allah. Waxyar iga raali ahaada, insha Allah. Hadda si fiican waa u aragtiina umaleynaa. Waa bocor guduudkii Soomaaliya mirihiisa waaye. Bocor guduudkan maxoo taraa miraha? Bocor guduudkan saliidoo leeyahay. Soomaaliya waa daadinayn wixii lahaa ma ogin anaka, laakiin hadda waxaa la ogaaday inuu saliid leeyahay. Bocorkan miraha oo bocor guduudka wuxuu leeyahay, isheeg, saliidoo leeyahay. Waa la shiidaa. Koo hore mirihiyaa kala baxaysaa. Miraha markaa kala baxdid waa dhaqaysaa miraha kaligood, wax kala maraacinaysa. Ujeedaa miraha kaligood oo nadiif inay yihiin. Miraha markaa ka baxsatid bocorkii waa dhaqaysaa, waa nadiifinaysaa. Weel qalalanaa ku shubanaysaa, saxan qalalan, qoraxda dhigaysaa, waa qalajinaysaa. Qaleel qalalaac ah markoo noqdo asoo qaadanaysaa. Saliidan maxay taraysaa? Saliidan lambar 1 waxa ay taraysa waxaa waaye timaha go'ay ay soo celinaysaa. Qofkii timaha ka daatay oo kale timihiis way soo celinaysaa. Sida dadka bidaarta leh oo kaleeta xataa way anfacaysaa, timaha way usoo bixinaysaa, insha Allah. 25 isbuuc miyaa meelahaas camal qofkii timaha ka wada daatay oo timihiisa bidaar eber ay ka tahay oo madaxa dhaladiisa la arkayo kaleenta, timihiisa way soo celinaysaa. Waxay ku qaadanaysaa laakiin 25 isbuuc camal ay ku qaadanaysaa inuu meesha timihii ka wada baxay uu kusoo celiyo, insha Allah. Maxaa kusoo haray? Dadka caadiga ah oo timaha ku yaala laakiin timahooda ama rifrifka yahay ama timihii u baxaynin ama rabo timaha inay u dheeraadaan. Sidoo kaleenta qofkii rabo timihiisa inay jilcaan wuu kaa caawinaa. Wuxuu kaloo kaa caawinaa qalabkan, isheeg, timahaada hadday adag yihiin wuu jilcinaa. Wuxuu kaloo kaa caawinaa, isheeg, timaha haddee, isheeg, qaleel ay yihiin oo kaleenta saliidan timaha haddee tima qalalan ay yihiin, daraay, timahaada aad u qalalan yihiin, timihii qaleelka ka saaraa. Saliidan aan maanta suubinayn timahaada qaleelka ka saaraa, insha Allah. Timahaada hadday kala harharsan yihiin oo kaleenta ee rif rif taagtaag ay kaa yihiin oo kale, wuu israacinaa timihii, timi israacsan oo ka dhigaa. Saliidan maanta aan suubsanayn hadduu Ilaa yiraaho, kheyr caadi ma aha, maasha Allah. Saliidan fadlan ka faa'iidaysta. Barnaamijkeena hadduu ku anfacay, haddaa nagu cusub tahay subscribe dheh, like dheh, share dheh, subscribe dadka dhan, maasha Allah gaarsiiya asxaabta. Dad badan oo ogeynaa laga yaabaa inay kaaga duceeyaan markay qalabkan ogaadaan oo mirahaba iska daadin jiray. Hadda dadka Soomaaliya jooga mirahan bocorkan aad ma uga faa'iidaystaan, laakiin bocorka hilibkiisana timihii jileeco ka dhiga, qurux badanoo fitamiino iyo adduunya siinaa. Hadda mirahan fitamiinada oo leeyahay waxaa ka mid isheeg fitamiin I, fitamiin E, potassium, carotene iyo wuxuu leeyahay, isheeg, fitamiin K oo leeyahay. Ay leeyihiin miraha aan ujeedid iyo hilibkiisaba ay leeyihiin. Marka asxaabey, maasha Allah, kheyr caadi ma aha. Intaasoo fitamiin oo jirkii uu u baahan yahay leeyahay. Marka ka faa'iideysta, yaa la daadinin. Qof kastoo bocorkan soo gato miraha ka baxsada, yuu daadinin. Sidoo kaleenta mirahan hadda anaka waxaa loogu talagalay makiinad yar oo makiinada Soomaaliya waa aragtay oo gaxwada iyo lagu shiidayo, gaxwada aan dhina, makiinada oo waxaa lagu shiidayo kaleente oo sisinta lagu shiido, sida sisinta loo shiidayo kaleenta aa mirahan loo shiidaa. Sidaas darteeda anaka asxaabteena ma suurtagelaysa inay makiinada sisinta ay guriga soo dhigtaan.
Makiinada weyn oo sisinta oo lagu shiida daaldhaan waqti ku qaadanaysaa, miro badan inay aruuriyaan, markaas kadib soo shiidaanay noqonaysaa. Sidoo kaleenta miro makiinada yar yaraa jiraan oo guriga la dhigto, ilaa cabirka qiyaasta ilaa intaas camal ah, intaas xoogaa weyn oo ilaa xoogaa qiyaasan, intaa miiska intaa la saarta camal ahaa jiraan oo qiyaasan yaryar saas ma allaka normaal waaye oo miiska ku saarmayso. Marka makiinadaas xataa asxaabteena ma suurtagelaysa inay helaan. Sidaas darteed waxaan rabnaa ii sheeg inaa oo farsamo isticmaalno oo anag farsameysano oo saliidda soo saarano. Saliidda ii sheeg, saliidda siyaabo badanaa loo isticmaalaa. Saliidda haddaa saliidda dadka bidaarta le, weliba saliidda ayadoo kaligeed ahaa jirto, ayadoo kaligeed haddaa heshid xataa waa isticmaali kartaa. Maymiya gurigaada ku suubso hadaa oo haddaa ka wahsanaysid oo kale, saliidan kaligeed idoo jirto, idoo kaligeed ahaa jirto oo dukaanka inaad tagtid oo soo gada kartid, laakiin waad dareemi kartaa qaaliya lagaa soo siiya, 2 beri kabacdi wuu kaa dhamaanaa. Laakiin gurigaada haddaa ku suubsatid cabir badanaa helaysaa, ayooma kaa dhamaanayso, farsamo yaqaanna waa noqonaysaa, wixii waa qof aqoon leh sida loo suubinaya noqonaysaa. Sidaas darteeda ee timaha way dheereynayaan, rifrifkay ka saarayaan, qaleelkay ka saarayaan, saliidda ay ka saaraysaa, way israacinaysaa timahaada. Insha Allah ka faa'iideysta hadda iyo saliidda iyo sidaan isugu dardarsan lahayn insha Allah. Sidaan ani oo u nadiifiyo u qalajiyay insha Allah. Qalil biyo ku dhaq, biyaha markaa ku dhaqi, saxan qalalan ku shubo, qoraxda oo dhay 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 dheheysa dhig insha Allah. Qoraxda lagu qalaji karaa insha Allah. Miraha xataa waa la cunaa, si loo cunaa jirto, sida waxyaabo badan ay daawo ka yihiin oo waxyaabo badan oo lagu dardaraa, soo waxyaabo badan lagu dardaraa ayaa jiro. Waa ujeedii miraha waa kaasaa, waa in yar. Waxaan rabaa inaan inta ku shiido. Inta ku shiidaa. Inta waxaa ku haystaa saliid saytuun. Timahaada inaad ku dheereyso daarata kaligeeda waa marsan kartaa. Si kaleenta loo isticmaalo waxaa jira 3 qaado camal saliidan bamkiinta ah oo saliidda isheeg oo bocorka mirihiisa ah 3 qaado ah oo kale, isheeg 2 qaado oo saliid saytuun ah oo kale, 2 qaado oo saliidda castor oilka oo kale waa isku darsan kartaa, inaa isku labto waa marsan kartaa. Timaha dhir la usii saa-idaayo wuu kusii kordhaale, waa fahantay amaleena. Hadda marka anaga saliidda saytuunka waa ku shiideynaa, saliid saytuun ku shubeynaa, meeshaan biyo uga shiidana, saliid saytuun ku shiidana. Biyo laguma shiidaba marka saliidiisa la suubina, asoo san u qalalnaa la shiidaa, gadaalna qashinka kasoo baxaya sidii sisintii oo kale, dhinacan kalena saliidda kasoo daadinaa. Laakiin hadda anaga qalabkan isticmaalaynaa, farsamadana gacanteena ku miiranaynaa, si warshad soo saartay oo kale inta u miiranaynaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Saliidda cusubta saliid saytuun waaye, maasha Allah, fresh ah. Igu dilaa la dhahaa, igu dil inaa iska caba heesa ku dhahay ya caadi ma aha. Saliidda saytuunta timahaada madoobay ka dhigaysaa, way jilcinaysaa timahaada, naacim ayay ka dhigaysaa, khafiif oo beel ayay timaha kaaga dhigaysaa. Marka maasha Allah, khayr caadi ma aha qalabka la isku daroy. Bismillaah. Maasha Allah. Haddaa rabtid adi ii sheeg, haddaas oo miro badan haysid oo kaleenta saliid badan waa ka shiidan kartaa hadduu ilaa yiraa. Waa ujeediin bakeeriga haafkiisa oo bumkiinka mirihii oo bocorka ah iyo waxaan isku daray isheeg hal koob oo waxa ah saliid saytuun. Wejiga fiman kale xataa wuu u fiican yahay, wejigaada qaleel hadduu yaa dry skinka wuu u fiican yahay oo ka caawinaa insha Allah. Marka hadda waa shiidaa, makiinada ku shiidaa hadduu ilaa yiraaho. Ujeediin makiinada ku shiidaa. Dhagaha idinka dhici doona umaleeyahay inaa oo isheeg story ku dhejiyo. Maasha Allah, waatanaa saliideeni way noo shiidantay, waa diyaarsanay maasha Allah. Saliideena ku faraxsanahay. Yaa bidaarta qofkii ku taalo saliidan bidaarta way qofka way ka saartaa, timahaadii horey soo celinaysaa, weliba si 100% usoo celinaysaa. Ma lagu maleynayo inaa timo yaroo si daciifa kusoo celiso ma aha, laakiin sheeg timo awood leho timahaadii kooda hore sida ay ahaayeen Ay kusoo noqonayaan. Bidaarta daawo u tahay. Qofkii daawo oo bidaarta isheeg ee bidaar ku taala ha marsado si uu timihiisa hore usoo celiyo. Isheeg nimankoo kaleente ee isbuucii laba jeer ha marsadaano, naagahana sidoo kaleente isbuucii laba jeer ha marsadaano qalabkan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 3 saacadooda madaxaada ku heenaysaa markaa laba jeer isbuucii aa marsatid. Markaa marsatid 3 saacadood madaxa ku haynaysaa, laakiin bac waa inaa ku xirtaa. Sidoo kaleente saliidda markaa isticmaalaysid, cabirka yar aa adiga isticmaali rabtid weel kusoo shubaysaa. Weel markaa kusoo shubtid kadib, baaquli biyo kuleel ah ku jiro, qandac maha, biyo kuleel baaquli ku jiro saan usoo dhiganaysaa. Saliidda inta adi marsan rabtida ku dhex joojinaysaa, ayadoo qandac ah inaa la marsadaa loogu talagalay. Waa fahanteen umaleynaa. Marka biyo qandac ah, biyo karka oo kuleel ah kusoo shubo weelka, saliidda cabirka ah adi marsan rabtid aa qandacsanaysaa. Marka weelkii kusoo shubatay, biyihii kuleelka ahaa ku dhex joojinaysaa. Saliidda markay qandacdo aa soo qaadanaysaa, timahaada marinaysaa oo ku masaajeynaysaa. Wareega dhiigga madaxa iyo wix dhan wuu dhalaalinaa, timihii si oo fudud oo kusoo baxaa oo qurux badan. Saliidan iyo qashinka inaan kala saarnaa rabnaa oo haddana aan helno saliid nadiif ah oo wax qashin ah oo daba soconin. Sidaas darteeda oo sidiisa warshadii soo saar oo soo miirtay oo kale ama soo saartay oo kale. Farsamadeena kanaalka u qaaska aan isticmaalayna, insha Allah. Waxaa ku miiranaynaa maro, insha Allah. Marada waa taasaa. Marada aa ku miirinaysid khafiifkeeda waa inuu saas ahaadaa, insha Allah. Waa ujeedaa, dhalada waa ka dhex arkaysaa. Dulduleel oo waaweynna ma laho, isheeg oo qashinkii ka dhex baxaayo ma laha. Sida warshadii oo kaleenta u miireysaa marada, waa arkaysaa maleena, insha Allah. Khafiifkeeda waa kaasaa, saas ha ahaado. Hadda waxaan rabnaa inaan miirano, sidaas darteeda daawasho wacan, insha Allah. Bidaarta ha laga takhaluso, insha Allah. Qof bidaarka cabaadaysa dhan ma arki kara, insha Allah. Isbuucii laba jeer, 3 saacadood ku heey, bacna ku xir. Markaa marisid, 20 daqiiqa ku masaajeynaysaa madaxa. 20 daqiiqa markaa ku masaajeysid kadib, bacaa ku xiraysaa madaxaada. Kadib 3 saacad marka kasoo wareegato, shaamba yara iska raacsiinaysaa. Waxtarkiisa insha Allah waa dareemeysaa, waana arki doontaa, insha Allah. Timahaadiyo sidii 100% timaha usoo celinaysaa, insha Allah. Qurux kaliix ahayna timahaada kuu naqanayaan. Marka yaa la moogaanin gabdhaha inay timaha u dheeraadaan rabaan, dadka inuu timaha u baxaan rabaan, kulli ha laga faa'iideysto. Timaha aada u bixiyaa, fitamiino fara badan oo siinaa, potassium oo siiyaa, protein oo siinaa, maasha Allah. Aada faa'iido aada u badan oo leeyahay, ka faa'iideysta, insha Allah. Maradii aan rabaa inaan inta ku xirto, insha Allah. Mil arkaysin horta? Yes, marada inta ku xirana si fudud, insha Allah. Saliid kasta oo kanaalkayga soo saaro inaa miirtid haddaa rabtid, waa inaa saan u miirtaa, insha Allah. Maradaana u isticmaalaa kanaalkayga, waa ogtihiin, saliidaha wejiga, saliidaha jirka, timaha dheere, saliidaha timaha dheereeyo, kulli waa soo saaraa. Saliidda skin whitening ah oo ku cadeynayso. Marka kanaalkan, maasha Allah, wax badana ka faa'iideysa, insha Allah. Bismillaah. Commenti kasoo bixiya, insha Allah, haddaa ka heshiin barnaamijka. Pumpkin oil waa saliid laisku raacsan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fitamiinaadkeeda iyo aan la qiyaasi karin waxtarkeeda, sida timaha u jilcinayso, sida qaleelka. Qofkii timaha qaleelka cabanaya, fadlan isugu roono saliidda inaa isticmaashid, insha Allah. Hadday timaha rifrif kaa yihiin oo kaleenta, sidoo kale ka taqluso wixii timahaada cilad ay leeyihiin. Timo qurux badan oo israacsana kuusoo baxaya, insha Allah. Waa arki doontaa waxtarkiisa, si degdegana ku arkeysaa, insha Allah. Maradaan rabaa inaan inta si tartiib uga bixiyo. Waxaan rabaa saliidiyo sida warshadii ay soo saartay oo kale in ay iiga soo baxdo, hadduu Ilaa yiraa, insha Allah. Marada inteeda kaleenta inaan ka celiyo waaye. Hal dhibacoo wasaq inay ku harta ma rabo. Saasa u miirinaysa saliidda. Saliid nadiif oo hoos kaa dukaanka soo gadaysa camlaa kaaga soo bixaysa, insha Allah. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Insha Allah si fiican ha looga faa'iidaysto. Maasha Allah, maasha Allah.
Saan ugu faraxsanahay haddaa og tahay ya waxtarkeeda aada u dareemay. Sheega qiimaha leh waa lagu farxaa. Saliidda markaa majiijinaysid goodka kor ha ka dibcina, koorkan dhan meeshan dhan inaa ka dhuujisadaa la rabaa, saas u qabatid oo ceeji miraqa siisidaa la rabaa. Kastoo yaris idinka qosolsiiyaya. Si dhib yar wax dhan kaaga soo baxaa, dhibic saliid ma kaaga haraysa, qashinka keligiisa haraay oo qaleel ah. Ujeeda umaleyna. Wow, caadi maaha, caadi maaha, maasha Allah waaye. Waa ka tuuqsadeen ku dhahay saliidii dhan. Dhibac ma uga haraya ku dhahay. Si fiican kaga tuuji saliidda, ha ku reebin. Yaa dheefta dhan oo ku jirtee. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Hadda iyo saliideeni iyo sida ay kusoo baxday, wasaq miyaa mise nadiif waa? Wax qashin maa ku jiro? Wixii aan ku shiiday qashirkiisii ma raacay mise ma raacin? Waa ujeedaa, waa sida ay warshadda ay usoo saartay oo kale. Waxaa soo saartay warshadda farsamo yaqaanka ee Faadumahaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin saliidii oo nadiif ah ee dhalo ku shubo oo nadiif ah. Markaas hadee, wow, pumpkin oil, pumpkin oil saana ku haysa saliidda oo isheeg oo bocor gaduudka aa laga wadaa. Saliidda bocor gaduudka saana ku haysataa oo fitamiino aad u fara badan leh. Timaha dheer inay ku dheeraadaan daartid fadlan isticmaal, inay ku jilcaan, qaleelka inuu kaa baxo, yaa rifrifka iyo siisiibka waxaas dhan oo kaa dhamaada daartid marso insha Allah. Waa ujeediin, comment inaa kasoo bixisay insha Allah aa la rabaa hadduu Ilaah yiraaho. Waxaa idin tusaa marka farsamada malaha qashin aan ka bixiyey iyo sida aan uga reebo asxaabteeda inaad tuso insha Allah. Marada waatana aan qalabka ku miiray, qalabkii waa kaas. Ma arkaysa horta waxaanu qashinaa ka bixiyey, hal dhibicna ma iga raacin. Waxaan dhan qashin waaye, qashinka soo qaleelo ka haraa. Waa ujeediin umaleynaa, xataa sariir ma laha, ujeeda saliid ma laha, waa ka duuqsada saliidda, qashinkii oo qaleela haraay. Marka isticmaal maradan oo kaleente, kanaalkeyga saliidaha oo soo saar haddaa suubsanaysin sidaan u miira insha Allah u farsameyso. Waa walaashiin Faadumahaas hoo idin jecelo idin dhehayso ka faa'iideysta kanaalkana isha ku haaya insha Allah. Maxaa idin dhahahe? Like dhaha, share dhaha, subscribe dhaha. Yaa maxaa idin dhaha kale? Fi amaan Allah.